Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya waxaa aada loo hadalhayaa xiisad ka dhalatay ciidamo lagu warramayo in magaalada Beledweyne laga qaadayo, islamarkaana la geynayo gobolka Galgaduud si ay howlgal militari uga sameeyan, islamarkaana ula dagaalamaan Al-Shabaab sida lagu warramayo. Kuwaasi waxaa kasoo horjeesta waa ciidamada ah in la qaado odayaasha dhaqanka qaarkood oo ugu horreeyo Ugaas Xasan oo ka mid ah ugaasyada dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale markan waxaa ku soo biiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha shacabka maanta maruu Kulmiye la hadlay, isagu waxa uu sheegay in aysan wanaagsanayn in ciidamo lagu tababaray gobolka Hiiraan laga qaado, islamarkaana la geeyo gobolka Galgaduud. Sidoo kale xildhibaan Farxiyo Muumin waxay ka tirsan tahay golaha shacabka. Waraysigan ayaan caawa kala yeeshay arrinta ku saabsan xiisada ka taagan gobolka Hiiraan.
Bismillah, waa idin salaamay dhammaantiin Raadiyo Kulmiye saa u dhantihiin iyo Soomaaliyo idil. Assalaamu calaykum. Walow aan wadanka ka maqanahay, haddana waa la socdaa cabashada iyo ay qabaan odayaashayda reer Hiiraan guud ahaan waxa ku aadan ciidamada Hiiraan oo loo wada in Dhuusmareeb la geeyo. Marka hore waxaa la rabaa inaan baldhaho odayaashii iyo aan la hadlo maamulkii iyo dowladda dadka ugu soreeya. Waxaan leeyahay odayaashayda isdejiya, runtii waxbaa laga qabanayaa tabashadiina, waana la idin dhegaysanayaa, waana qasab in la dhegaysto rabitaanka shacabka, rabitaanka reer Hiiraan, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa lagu shaqeeya ay dowladnimada ku dhisan tahayna waa rabitaanka shacabka iyo sida ay shacabka rabaan, waana qasab in loo dheganuglaado shacabka loo yahay madaxda ama la matalo ama lagu matalaba dowladnimada iyo maamulada oo dhan. Waxaan leeyahay odayaasheena oo reer Hiiraan, haweenka, dhalinyarada, culummada, cuqaasha, say u dhan yihiin in la dhegaysto oo aan ku khasabno madaxda sare inay dhegaystaan shacabkeena iyo odayaasheena. Waa ka shaqaynaynaa, waana la dhegaysanayaa cabashadooda. Tan kale, ciidamada ku xareysan gobolka Hiiraan, waxaan wada ognahay gobolka Hiiraan inuu isaga laftarkiisa kala xiran yahay, in isku socodkiisa uu aad u adag yahay. Waxaan ognahay degmada Buuloburte inay muddo 6 sano ah ay go'doon ku jirto oo dadkii daawada iyo waxa loo qaadayay ee magaaladii xataa sokorta la gadaayo diyaarad lagu geynayo oo aan dhulka lagu geli karin. Ciidamadaas la xareeyey ee ku xareysnaa Lamagalaay ee Hiiraan lagu tababarayay ee la haayay, waxaan aaminsanayn oo aan sugaynay haddaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeda degaanka inay noqon doonaan askartii ama dadkii lagu xoreyn lahaa degaanadaas, especially Hiiraan, especially Buuloburte. Markay khaasatan degmada Buuloburte la dhaho, Buuloburte waxay ka xiran tahay dhinaca Beledweyne, waxay ka xiran tahay dhinaca oo Xamar loo soo aadayo oo Jalalaqsi. Waa magaalo aad u goodoonsan. Ciidamadaas 600 ama ka badanba gaaraya waxay ahayd ay ku habboonayd kuna qurxanayd in lagu xoreeyo laguna nadiifiyo gobolka iyo degmooyinkeeda oo kala xiran, oo dadkii isdhala isla dhashay kala xiran yihiin muddo 10 sano ku socoto, in maaragtay loogu furdaamiyo, yacni inaad dariiqaas oo furmo. Midda aan maamulka leeyahay oo statekana waxa waaye madaxweyne Waare iyo dadka kaloo mas'uulka ka ahba runtii way dadaaleen, way halgameen, waxay isku soo aruuriyeen ciidan, waxay muddo badanaa lagu tababarayay meesha ku jireen. Ujeedadii loo geeyey, ujeedadii loo tababarayna waxay ahayd in degaanka lagu qabto, lagu xoreeyo, laguna maamulay ahayd. Ujeedadii koowaad inay fuliyaan aan ayagana kula dardaarmaya, kulana hadlaya, runtii ay qabtaan. Askartaasna la rabo in lala kaashto shacabka, in lala kaashto faamiliga degaanada dadka degan lala kaashto, si degaankooda loogu xoreeyo ugu soo noqoto nabad, nabad waartana lagu gaaro. Midda aan rabo madaxdana waxay tahay, aan jeclahay inaan u sheega madaxda sarena, reer Hiiraan waa dad jecel nabadda iyo dowladnimada. Runtii waa ku celina arrintaas, hoosaana rabaa inaan ka xariiqo. Reer Hiiraan waa dad jecel nabadda iyo dowladnimada, laakiin waxaan jirin runtii cid raadsatay oo u tagtay. Sidaa daraaddeed waxaa la joogaa waqtigii saxda ahaa ee reer Hiiraan la booqan lahaa si loo dhagaysto tabashadooda, iyagana la weydiisto taageeradooda. Waxa wixii waxay tahay labo Isdhaafaa loo baahan yahay. Shacabka waxay u baahan yihiin dowlad, dowladdiina waxay u baahan tahay shacabay u baahan tahay. Waxaan xaqiijinaa marka oo hubaa inay tahay waqtiga ugu habboonaa ee ay tegi lahaayeen madaxda sare, soo booqan lahayn gobolka Hiiraan, sida ugu dhaqsaha badan ulana tashadaan, ulana hadlaan, dhegaystaan baahiyahooda gaarka iyo cabashada ay qabaan, weydiistaanna runtii taageero dhab ah. Markaas kadib ay iman kartaa in wax meel la isla dhigo.
Xildhibaan, waa yahay. Marka su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigu ma weydiisay oo xildhibaankii gobolka soo jeeday baad ka mid tahay, ma weydiisay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda in ciidamada Hiiraan xilligan ku sugan dowladda federaalka ay u adeegsato xoreynta deegaano kale oo gobolka Hiiraan aan ahayn, waxa ay diidan yihiin ama waxa ay tabanayaan? Shaksiyan mala xiriirta, ma weydiisay?
Waa kuu sheegay, waxaan ku maqanahay shaqo safar. Waan la hadlay dadkii, laakiin muhiimka ahaa waxay tahay wixii waxay tahay waa cabashaa hadda timid. Cabashadii markay timaado oo laga wada hadlo oo la yiraahdo sidaanaa la rabaa ay dadkii hadlaana, waxaa la rabaa in la wada fariisto, meel wax la isla wada dhigaa loo baahan yahay. Askartan inaa marka hore la xaqiijiyo waaye. Askartan anisaan kuu sheegay, waxaan aaminsanayn oo aaminsanahay inay ahayd askar loo tababaray deegaankaaneeta Hirshabeelle inay maamulaan, xoreeyaan, ka shaqeeyaan, dejiyaan. Hadda marka haddii ay noqoto askar federaal loo tababarayay, waa in micno kale ay yeelanaysaa. Markaasi hadday noqoto askar federaal ah oo meesha lagu tababarayo dowladda federaalka iskale, iyada laftarkeeda waxay u baahan tahay dhinacyo badan in laga fiiriyo oo la wada tashto, laga wada hadlay u baahan tahay.
Dastuurka dadkii hagi lahaa oo sharciga ilaalinayay baa tahay. Marka soo dastuurka sheegi maayo in ciidamada ay ka mid yihiin waxyaabaha dowladda federaalka sida tooska u hoostegaya oo ay iyadu go-aanka ka gaarayso?
Asinka ciidamada maarata, markii la dhaho ciidamada qalabka sida oo gaashaandhigga, waxaa iskale dowladda federaalka iskale, laakiin ciidamada meesha ku xareysan annaga sidaa ognahay oo noola sheega waa ciidamo daraawiish ah. Ciidamada hadday daraawiish yihiinna waxaa iskale stateka iskale. Marka meeshaas waa meeshaan rabay in lagu kala bixiyo loo baahan yahay. Ciidamada ma ciidamo military ahaa oo military ahaan loo tababarayay oo wasaaradda gaashaandhigga ay og tahay oo wasaaradda gaashaandhigga ay maamulanaysay, ay ku haysay, ay ku tababaranaysay miya? Hadday haa tahay, waxaa iskale dowladda federaalka. Askartaasna meeshay rabaan ay geysan karaan. Haddii askartan ay tahay askar loo tababaray ee daraawiishtii loogu talagalay inay degaanada xoreeyaan, ilaaliyaan amniga iyo degaanka ka shaqeeyaan loogu talagalay, awoodda waxaa iskale shacabka degaanka degan iyo maamulka degaanka iskale. Marka hore waxaa la rabaa taas inay kala cadaato, ay kala ogaato. Markii taas la ogaado kadib ayaa jid loo dhaqaaqi doonaa, insha Allah.
Ma waxaad ula jeedaa weli kalama cadda haddii daraawiish ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa si toosa u tirsan xoogga dalka?
Runtiina had oo idaacad laga sheega taas ma habboona, laakiin taasay u soconaysaa, insha Allah.
Warkaada noo cadday adoo mahadsan. Ma waxaad ula jeedaa kalama cadda halka ay yihiin ilaa hadda?
Maya, afinka maamulka gobolka annaga sida aan ka warhayn oo ani xogta dhabta aan ogahay waxay tahay ciidamadaas inay yihiin ciidamo daraawiish ah oo loo tababaray deegaankaasi Hirshabeelle, state Hirshabeelle loo tababaray inay ahayd. Hadday isbedeleen oo ciidamadaas ay federaal yihiin, waxay u baahan tahay runtii baaritaan dheer in la galo, sababta waxa aan ogeyn oo aan la soconno askartaas meesha lagu hayo waxay inay yihiin askar daraawiish ah. Marka way caddahay dhinacayga aniga runtii.
Waayahay, hadda maxaa ugu dambeeya marka xalay iyo habeen hore iyo shalay xiisad taagneed marka laga soo tago, hadda maxaa soconaya oo ku saabsan xiisadii ka dhalatay diidmada iyo odayaasha dhaqanka cabashada ay ka keeneen ciidamadaasi?
Runtii waxay soo daraad galabay soo caanbacay, soo shaacbaxeen odayaasha in la dhegeysto, xildhibaanadeeni wixii degaankii jooga, dhulkii jooga inay tagaan oo wadankii ku sugan hadeerta inay tagaan. Ana dhawaan waa galayaa Xamar, insha Allah, in odayaashii la dhegeysto, aan maqalno. Runtii qasabna ay nagu tahay odayaasheena inaan dhegeysano iyo dadkeena inaan dhegeysano waxa ay rabaanna in la qabto. Hadalkaygaan kuugu bilaabay, shacabka inay dowladda dhegaysato waa qasab, shacabka rabitaankiisa in lagu shaqeeyana waa qasab. Dowladani waa inay shacabkeeda intay u dhaganuglaatay ay dhegaysataa, loona kala sharaxaa meesha bahasha ay ka kala taagan tahay, iyadana shaqadeeda lagu jiraa.
Shacabka ma waxaad leedahay waxaa laga dhegaysanayaa sida dowladdu ay ula dagaalamayso Al-Shabaab?
Maya, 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 maya. Shacabka laftirkiisa waa loo baahan yahay inay la dagaalanto Al-Shabaab, sababta haddaa kuu sheegay dadka odayaasha waxay ku leeyihiin dhalinyarada meesha lagu xareeyay ee askarta loo tababaraayay waxaa loo xareeyay oo loo sameeyey in lagu xaliyo, lagu xoreeyo, lagula dagaalamo Shabaab. Waa kuu soo qaatay tusaalaan ku dhahay degmada Buuloburte go'doonay ku jirtaa, iyadoo degmada Buuloburte 6 sano go'doon ku jirta, askara inta laga qaado degaanka degaan kale lagu xoreynaya ma soconaysa.
Waaya,
Meesha joogaa in lagu xoreeyo
Su'aashii ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo.
Dhamaystirto. Maskaxda caafimaadka qabta waxay qabtaa Shabaab dowlad keliya ma la dagaalami karto. Shabaabka waa inaan meel walba uga soo wada jeesanaa haddaan nahay shacabka, haddii layahay siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xukuumadda isla jiro. Haddii Soomaaliya u wada midowdo oo meel uga soo jeesana, Shabaab waa la iska celin karaa. Taasaana ka wadaa, haddii Shabaab lala dagaalamayo degaankiina uu kaa soo horjeedo, macna ma samaynayso. Waxaa la rabaa odayaashii in oo lagu soo daro, cuqaashii lagu soo daro, degaanka dadka jooga lagu soo daro, si Shabaab looga xoreeyo degaanada Soomaaliya oo dhan.
Shalay hadal uu jeediyey Ugaas Xasan waxa uu ku sheegay in ay tabanayaan waxyaabo badan, isagoo hoosta ka xariiqay in ninka hadda ama taliyaha hadda raba inuu ciidamadaasi wareejiyo uu yahay qofka qayb qaatay dagaal beeleedyo, sida uu hadalka u dhigay. Marka soo uma muuqanayso inay arrintu lugaha la sii gelayso mid qabaa'il iyo sidoo kale hal aan wanaagsanayno oo arrintii ciidamadii markan siyaasad iyo dhan qabiil ay lugaha la gelayso?
Horta Ugaas Xasan waa ugaaska oo reer Hiiraan, waana ugaas ka shaqeeya mar walba nabadda iyo danta reer Hiiraan ka shaqeeya una taagan oo la ogyahay. Wax kasta uu sheegana runta aniga hoosaan ka xariiqa, waana ku raacsanahay. Mana aha mid dhalinaysa dagaal ama colaad qabiileed dhalinaysa ma aha. Wuxuu taabtay Ugaas Xasan hadalkiisa markii si fiican loo dhagaysto uu taabtay waxay ahayd degaankan wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah, wuxuu u baahan yahay in laga xoreeyo cadowga gacanta ku jira. Intaas in laga shaqeeyaana loo baahan yahay. Qofka inay ka shaqeysa, dadka inay ka shaqeeyaan la rabane waa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo stateka Hirshabeelle isla wada socda inay ka xoreeyaan dadka degaanka degan, dib u heshiisiin u furaan, dib laysugu soo noqdo. Waa degaan muddo badan colaad ka taagneed, waa degaan muddo badan Shabaab ka haystay, waa degaan aad maaragtay uga liito ugana dambeeya runtii degaanada kaleeto Soomaaliya uga dambeeya. Hadalka Ugaas Xasan waa ku raacsannahay, waana la qabnaa runtii in la helo dib u heshiisiin dhab ah, xukuumaddan ay usoo jeesato si degaankan dib u heshiisiin ama dib u heshiisiin dhab ah ugaga dhaco.